Xuseen Cali Keenaan oo walaalkeena, eheladeenni eheladiisii aan nahay, laguna dilay gacanka xaqdarnay dishay, laguna dilay isagoo mootobajaaj wata oo iska miskiina, oo haddii Ilaahay kuu ron yahay cidna gardarraysan, shaqadiisii ku guda jira. Qof bini aadan oo meel dilaysa, meel maraysa in la dilo waa laga qurxoon yahay. In dadka la laayo wax wanaag ku jira maaha. Islaamnimada iyo dhaqanku fari mayaan in dadka la iska laayo. Askari waxaan arki jiray loo carara xaggiisa oo la yidhaha, "War askariga noo geey, ammaanaa bidne." Maantay waxay maraysaa in askariga laga cararo, 50 magacna loola baxo. Waa Haramcad, waa Shabeel, waa Biliis, waa Saan, waa haddii Ilaahay kuu roon yahay 100 magaca inta loola baxay aa mid ku dilay mid kale aadan kala aqoon. Hadda taargudku wuxuu noo saaran yahay mid la yidhi biliisku ka tirsan yahay iyo mid Haramcad ka tirsan ayaa taargudku noo saaran yahay. Ummadda Soomaaliyeed, madaxda guud gaar ahaan, saldhig kastay qaabilsan yihiin, si guud iyo si gaar ahaan waxaan codsanaynaa annagoo eheladii ah Maxamuud Xuseen Cali Keenaan, waxaan rabnaa in nimankaas labadaas ninoo ninka dishay inaan cadaaladda la hor keeno.
Ninkaas gacan ka xaq daran ayaa dishay. Waxaa dila laba nin oo ciidamada booliiska ah, oo nin booliiska yahay, nina minishiibiyo ah, oo nin la hayo. Ninkaas la hayo wuxuu ka tirsan yahay saldhigga Cabdicasiis. Ciidamada Haramcad waa ogtihiin, indhawaalahanba dadka shacabka layn ayay ku hayaan. Asbuucii dhoweed waa ogeydeen oo kasii dambeeyey ninkan 16-kii bishii labaada la dilay. Isla habeennimadii dambena waa kii ninka ceelasha lagu dilo, asaga ay ilma adeerka yihiin. Wax cadaalada lama horkeenin. Nin sarkaal oo ciidamada ceesha wata ayaa dilay ninkaas. Welina Faarax Qaroole waa keeni laayahay cadaaladda. Waa arrin ay ku sifoobeen cadaalad darradaas ciidamada Haramcad oo uu taliyaha ka yahay, haddii Ilaahay kuu roon yahay, ka tirsan gobolka Banaadir oo Faarax Qaroole uu taliyaha ka yahay. Sidaas darteed taliyaha booliiska Sareeye Gaas Masar Xijaar, taliya xigeenka, taliyaha Faarax Qaroole, kan Haramcad, dhammaan saraakiisha sarsare ee ciidamada booliiska ay hoos yimaadaan, waxaan ka codsanaynaa inay ku sifoobaan saraakiil cadaaladeed oo dadka u cadaalad fala. Nimanka Haramcad la yidhaahdo, niman har iyo habeen u taagan inay dilaan dadka, inay cadaalad darro sameeyaan, taliyayaashoodu inaysan soo qaban, inay ku xalliyaan bulshada Soomaaliyeed. War labada qabiilaha ka heshiinaysa, annaga ninkii soo xiri mayne, qabiilooyinku ha heshiiyeen, ma soo xirayaan dadkii. Maxkamadaha dalka ka jira, tan gobolka Banaadir, tan degmooyinka, tan Madiina, tan Wadajir, dhammaan maxkamadaha gobolka Banaadir waxaan ka codsanaynaa inay cadaaladda hor keenaan labadaas askari ee midna xiran yahay, midna uu ku mushaaxayo degmada Wadajir dhexdeeda oo har iyo habeen aan maqlayno. Master Cukaash ayaa la yidhaahdaa ninka xiran, waa la og yahay. Mooto gaduudani 16-kii bishaan ku dileen, asagoo marxuumkaasi aan waxba ka bi'in oo shaqadiisa ganacsiga iska wata ayay dileen. Dil annaga kaliya oo nagu saabsan ma ahan, waa mid dhammaan shacabka Soomaaliya gobolka Banaadir maalmaha kan, bishan iyo bishii hore iyo asbuucyadan oo dhan dadka layska dilo oon qof kaliya cadaaladda la hor keenin oo cad oo waadaxa.
Maxamuud Xuseen Cali oo ay ku gacan ka xaq daran ay ku dishay maalinta taariikhdu ay ahayd 16-kii bisha tan, meesha la yidhaahdo degmada Wadajir. Ninkaasoo ay gacan ka xaq daran ay dishay oo ay ku dileen ciidamada boliiska Soomaaliyeed, ciidamo ka mid ah oo laba nin ah ay ku dileen oo mooto watay. Sidaas daraaddeed ninkaas maalintaas uu dhintay iyo maanta intii ka dhex leh waxaa lala yahay in cadaaladda la hor keeno nimankii oo gacan ku-dhiiglayaasha ahaa oo haddii ala ku ron yahay wax oo baaritaankaas dilkaas geystay. Sidaas daraaddeed waxaan codsanaynaa ciidamada boliiska iyo oo taliyaha boliiska Soomaaliyeed Master Xijaaj iyo taliya ku-xigeenka gobolka, taliyaha gobolka Banaadir mudane ninka la yidhaha Faarax Qaroole, waxaan ka codsanaynaa in ay soo qabtaan dadka laynaya oo ciidamadooda ka mid ah oo geystay dhibkan